Calaamadahan haddaa isku aragto, mowt, geeri majaa soo dhow. Calaamadahan ninkaada kuma jeclo. Calaamadahan sixirka saas waay. Waxaan wax cilmiyeysanaan rabaa, research wax ku dhisan, baxthul cilmi, wax lasoo qoray oo lasoo dhalaaliyey oo lasoo taxliiliyey oo sax ah. Qur-aan maxay inaa la hor imaado oo aadan dhihin saani saan waay, saani saan waay. Bani aadanka shantaas farood waay. Qof walba si xataa mataanaha isku si uma samaysno, iska daa cid kalente. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku taxan janaalka Safiir Islaam, Safiirka Islaamka, waa idin salaamnay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuc kale oo muhiim asagana ah, oo ah maxay ahayto, maadaama baraha bulshada ay dhaheen shay nolosha kusoo biiray uu noqday, ama social media loo yaqaano ama qanaata tawaasul ijtimaaci uu noqday wax bulshada isku soo dhaweeyey, ama waxyaabo fara badan, maxay ahayd, afkaaro fara badan ama cilmi fara badan ama khayr fara badan ama shar fara badan intaba ay ku dhex jiraan. Annaga ka ducad ahaan ama ka muslimiin ahaan ama maxay ahayd dadka inteena wanaagsan oo maxay ahayd ama rabto ama khayr dadka inay gaarsiiso, inaadan dadka ula imaanin waxaan aqoon iyo cilmi ku dhisnayn. Marka wax jeedinaysa ama qofka wax speech uu khudbad jeedinayo ama dad la hadlaayo, hadal lasoo taxriiriyey oo lasoo nidaamiyey oo lasoo saxay oo khaladka laga soo bixiyey oo hadalka lasdhaah ama qof dhib u keeni karaa yuu qofka bulshada lasoo istaagi karaa, ama jamhuurta dadka uu la hadlayo lasoo istaagi, hadduu siyaasi yahay, hadduu daaci yahay, hadduu imaam yahay, hadduu khatiib yahay, hadduu macallin laga jaraa oo darsi jeedina uu yahay, wax nidaamsan oo lasoo akhriyay haddana lasoo nidaamisay oo qaab loo qoraa jira. Xataa cardigii oo muqadimadii iyo cardigii iyo khaatimadii, hadal habaysan yaa dadka lala soo maxay yaa qofka dadka ula soo hor istaagi jiray. Laakiin maanta social media wuxuu keenay qof walba iskaga soo galay, qof soo shar soo geliyey, qof khayr soo geliyey, qof qosol soo geliyey, qof cilmi soo geliyey, qof maxay afkaara khaldan iska soo gelinaya. Marka walaal, waxa aa faafinaysa ha noqdo wax dadka anfacaya. Ha soo daliishan axaadiis daciif oodan hubin inuu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam, waa lagugu cadaabaya. Sababta maxay tahay? Nabiga wuxuu dhahay: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcaduhu min annaar." Qofkii aniga been iga sheega ha ku diyaar garow naarta meeshuu ka geli lahaa. Xadiis aan jirin oo sanadkiisa aadan hubin oo maxay ahayd inuu mawduuc yahay iyo inuu daciif yahay aadan garanayn yaa soo daliishatay, dadkiyaa ku dhex faafisay. Inta qof ay xadiiskaas rumaysatay hadhow dembigeeda adaa iska leh. Fikir khaldana soo qaadatay, markaasa waxaa ku tirsaana sax ah. Ayadana sidoo kale waa dadkaa khaladay, maskaxdii qofkaa ku ciyaartay, caqligii qofkaad yaa qaladay. Calaamadahan haddaa isku aragto, mowt, geeri majaa soo dhow. Calaamadahan ninkaada kuma jeclo. Calaamadahan sixirka saas waay. Waxaan wax cilmiyeysanaan rabaa, research wax ku dhisan, baxthul cilmi, wax lasoo qoray oo lasoo dhalaaliyey oo lasoo taxliiliyey oo sax ah. Qur-aan maxay ahayd inaad dadka ula imaado. Markaas matala aad soo qaadanaysa icjaaz, waxyaabaha Qur-aanka uu sheegay ee maanta la arkay ama culammada reer galbeedka arkeen. Markaa Qur-aanka saas u sheegay, saasna reer galbeedka u arkay, baxdigii goortii la qoray inaad sheegto, dadka faafiye inaad sheegto, Qur-aanka siduu u dhaha waa inaad sheegto. Matala janiinka oo kaleeto, ilmaha maraaxisha uu marayo, waxyaabaha ay culammada reer galbeedka ay ku wareereen, Qur-aankan uu sheegay, nudfata, calaqa, mudqa, si sahlan u sheegay. Marka markii loo sheegay culamada reer galbeedka loo sheegay, qaar badan oo kamid a waa islaameen. Wax cilmiyeysan dadka inaan la hor imaado oo aadan dhihin saani saan waay, saani saan waay. Bani aadanka shantaas farood waay. Qof walba si xataa mataanaha isku si uma samaysno, iska daa cid kalente. Qofkan saas waxaa saan u samaysan yahay, qofkan kale waxaan kale waa dhibaysa, qofkan kale waxaanu jecel yahay, qofkan kale waxaanu neceb yahay, qofkan kale waxaana raaxa u ah, qofkan kale waxaana dhib ku ah. Qofka dadka isku xataa isku si uma samaysan. Marka waxyaabaha lasoo qaadanayo oo dadka usoo qaadanaysaan inuu noqdo wax cilmiyeysan. Haddaa adi xataa maxay ahayd xataa aadan waxba soo baarayn, dadka wax soo dhageyso, dadka wanaagsan hadaladooda soo dhageysatid, markaas adiga si maxay ahayd isku aruuri, hal fikir ka soo saar, markaa kadib dadka u sheeg marka. Laakiin calaamadahana dad badan waxaa guryahooda ay ka dumeen, niman badan iyo xaasas badan oo isqabay oo reero lahaa. Waxaa saddexdan calaamadood haddaa ninkaada ka weyso, ninkaada kuma jeclo. Afartan calaamad haddaa ku aragto, ninkaada waa ku jecel. Intaan haddaa aragto, mowda kuu soo socda. Mowdka Ilaahay baa haya, waqtigaa dhimanaysa qof ogaan karta ma jirto. Wamaa tadri nafsu biayi ardin tamuut wamaa tadri nafsu maada tacmalu qadan. Waxay beri qabanaysa ma ogid.
Calaamadaha markii lagu leeyahay, waxaan calaamada lagu haya, dad jacaylka isku si uma samaysno. Ninkaana siba wax u jeclaadaa, ninkaa kale siba wax u jeclaadaa, gabadha meel maxay to laga jeclaana, gabadhan kale nin baa jeclaana, tan kale ninaa nacay, kan kale ninaa jeclaana, tan ninaa furaa, tan nin kale guursanaa jeclaana. Waxyaabaha miqyaaska qaldan ee lasoo faafinayo ee hadhow dadka lagu qancinayo, haddana guryihii dhibaato u keenay, walaal, ha faafinin. Haddii kale waxay noqonaysaa man sana sunnatan sayi'atan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofki xumaan bilaaba, inta qof ee xumaantaas qaadatay ee kaa dhageysatay, dembigeeda aakhira waa lagu haystaa. Sidoo kale xasanaad haddaad samayso, man sana sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofkii camalkeeda sameeya yaad leedahay. Markaa wax sheegayso, wax cilmiyeysan dadka u keen, wax cilmiyeysan dadka u sheeg oo faa'iido ah. Maxaa guriga burburiye? Maxaa guriga ku dhisnaan karaa? Maxaa tarbiyada carruurta waasee? Maraaxishe ilmaha marayaan? Isbedelada ilmaha ku dhacay muxuu yahay? Reerkii qoyska haddii labadii qofood iskhilaaf soo kala dhexlo, Qur-aanka siduu u xaliyey markii ayada dhibka wado, markuu asaga dhibka wado, markii dadka soo kala dhex galaan? Yacni cilmigu waa qoriya, barasho u baahan yahay, barasho u baahan yahay. Laakiin waxaan dhahuuhaa oo waxba ka jirin dadka ha ula imaanin, bulshadana ha fasaadinin, guryahana ha duminin. Laa imaau cilmi, udcu llaha calaa basiira. Alla Ilaahay ku bari cilmi. Xataa markaad tukanaysa salaada, cilmi u baahanta iska taa. Intaad imaad madow ala Allah akbar iskama dhehaysid. Xataa salaada arkaan iyo waajibaad iyo shuruudo iyo waxyaalo dahaaro, waxyaaba ma tukan karta. Xataa adiga inaa Ilaahay mar istaagtid, inaad taqaano sida u tukan lahayd, waa inaad taqaano sida u soomi lahayd. Kadalika bulshada, social media waxyaabaha lala dhex wareegayo ama qofka maxay ahayd waxaan jirin dadka loo sheegayo, wax cilmiyeysan oo aqoon leh dadka ku dhex faafi. Axaadiista aad soo qaadanaysana soo fiir sanadkeeda, ma saxiix baa, ma daciif baa, ma mawduuc baa, ma maxay ahayd axaadiista culamada ay ka dayriyaan ka leexo. Waxaad sheegaysa ha noqdo wax cilmiyeysan, ha ku dhex faafinin bulshada waxaan la hubin iyo waxaan wax ka jirin. Dad badan waxba caamo iska jira oo haddana iska jecel. Soomaalida waa oral society, dad wax dhagaysta waay, dad wax akhriya ma ah. Waxba iska dhegeysta, BBC da arkaysa waa iska tuura, waa dhegeysana. Raadiyo inta taga laga hadla waa la tuursan, waa la dhegeysana. Marka dadkeena dad wax dhegeysta waaye. Marka ka dhig waxay dhegeysanayaan wax anfacaya aakhirada adduunkooda ka dhig. Ha uga dhigin wax been oo aad meelaha ka soo dhaa oo rabto keliya in lagu daawado bas aad iska rabto. Hadda ama qof caayso ama waxaan jirin aad soo qaadato. Ilaahay ha laga cabsado. Dadka baraha bulshada wax ku faafiyo, waxaa faafinaysaan Alla kaga cabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.